Dowladda Kenya ayaa u muuqanaysa in ay hakad gelisay dalkugalka baasaboorka Soomaaliga, taasoo saameyn xoogan ku yeelatay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku safraya baasaboorka Soomaaliga, kuwaas oo doonaya inay tagaan waddanka Kenya. Arrintan waxa ay sidoo kale saameyn xoogan ku yeelatay ganacsatada Soomaalida ee ka shaqeysa xarumaha lagu iibiyo tigidhada diyaaradaha dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Inkastoo aysan jirin hadda war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Kenya oo sheegaya in ay joojisay dalkugalkeeda baasaboorka Soomaaliga, ha yeeshee arrintan ayaa si weyn toddobaadyadii lasoo dhaafay looga dareemayay gudaha waddanka Kenya. Waxaa jira in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee doonaya fiisaha dalka Kenya ay marka hore ku qaadato helitaankiisa toddobaadyo, laakiin marka la siiyo oo ay gaaraan garoonka Jomo Kenyatta ee waddankaasi Kenya ay dhinac looga soco safarayda kale. Waxaase xusid mudan in kuwa kale laga aruuriyo waraaqadihii fiisooyinka ay wataan si loogu hubiyo sax ahaanshahooda. Laakiin dhinaca kale Soomaalida waxa ay muddo saacadaha ku qaadataa inay ka baxaan garoonkaasi Jomo Kenyatta. Waxaa lasoo warinayaa in mas-uuliyiinta Soomaalida ee haysata baasaboorada shisheeye iyo kuwa qaata diblomaasiga in ay si xaraga leh uga maraan wadanka Kenya marka ay tagaan garoonkiisa Jomo Kenyatta, laakiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ay rafaad badan ay ka maraan sidii ay ku gaari lahaayeen wadanka Kenya. Waxaa xusid mudan in madaxda Soomaalida iyo Kenya markii uu soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii sagaalaad ee sanadkan ay ka wada hadleen kadib kulan ka dhacay magaalada Nairobi sidii loo fududeyn lahaa ganacsiga labada dal, waxaana qayb ka ahaa heshiiskaas in la fasaxo qaadka Kenya ay Soomaaliya ay keeni jirtay, si la mid ahna dowladda dalkaasi Kenyana ay tahay in ay fududeyso fiisaha dalkugalka Kenya oo ay muwaadiniinta Soomaaliyeed aada ugu baahan yihiin. Dowladda Kenya hadda waxa ay u muuqataa in hal qodob oo ka mid ah heshiiskii ay la gaareen Soomaaliya ay buriyeen, waxaana cad in mar kale madaxda Soomaalida laga saxiixay heshiisyo been ah. Lama oga dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabada ay qaadi doonto ee xigta si ay u fududeyso muwaadiniinteeda inay galaan waddanka Kenya, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay ugu baaqayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay gaarto go'aano adag oo meel mara, taas oo ka dhigi karta dowladda waddanka Kenya mid dabacsan oo ogolaata mar kale in heshiiska labada dhinac uu hirgalo.